Ramadaan kariim, ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxa aynu ku jirnaa saacadihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay haynaga aqbalo acmaasha intii aynu soo samaynay, wixii aan khaladnay ama aan jebinayna Ilaahay haynoo toosiyo, bilow aadan baynu nahaye. Haddaba qodobadan barnaamijkan aynu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah odaygii Trump ahaa oo saacadihiisii ugu dambeeyey sida Ramadaantoo kale aad moodin laftarkiisa in uu usii galbanayo, ayaa maanta waxa uu soo saaray qorshe cusub oo ku aadan dagaalkan. Sida oo kale dowladaha reer Yurub ayaa shirar gaargaar ah oo go'aamadii ugu dambeysay ay kusoo saarayeen ama ay ku diidayeen hadalkiisii horey uu usoo saaray ama ay ku yeelayeen, ugu dambeyn ayakuna maanta soo saaray. Dabcan awal dowlado badan ayaa arrintan kasoo horjeensaday, laakiin si wada jir ah ayay maanta arrintan usoo saareen. Waxay dhaheen waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kula wadaagi doonaa Israa'iil waxay sheegtay in ay dishay ninkii haystay sirdoonka Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Ismaaciil Khataab. Haddaba ninkani waxa uu ahaa ninka ugu muhiimsan waqti xadirkan oo la joogo xagga sirdoonka, maadaama dagaalkani uu u baahan yahay nooc sirdoon oo aad u sarreeya iyo sidoo kale saraakiil isla shaqaynaysa, walow ay yihiin silsilad isku xiran oo asaga la sheego ilaa iyo lix hogaamiye oo asaga la awood ah in ay ka hooseyso, oo haddii mid la dila midka kale, macnaha silsilad isku xiran ay yihiin. Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxa ay tahay, iyada oo Iiraan aysan sheegin qofka la dilay, iyada oo aysan warbaahintu helin, iyadoo cid ka war heshay aysan jirin, ayaa Israa'iil marka hore waxay caddaynaysaa qofkaas in ay dishay. Ninkan waxaa ku xigay saraakiishii doraada la laayay oo ahaa saraakiishii ugu sirraysay ee ilaalada kacaanka kuwooda ugu muhiimsanaa hambadii ka ninkii amniga Iiraan qaabilsanaa oo xagga awood ahaan marka loo fiiriyo Ayatullaahi Khumeyni u dhig oo lagu magacaabi jiray Cali Larjaani, iyo sida oo kale ninkii asaguna ahaa taliyaha guutada awooda badan ee Basiij lagu magacaabi jiray, iyo sidoo kale saraakiil muhiim ah ayay dileen. Iyadoo Iiraanna sheegin, warbaahintuna sheegin, ayaa Israa'iil si toosa u caddaysay. Dabcan kabacdina waxaa caddaysay Iiraan ayaa caddaysay arrintaasuna. Marka waxay noqonaysaa arrin geedka go-an ah oo Israa'iil ninkan marka meesha uu joogo dilistiisa iyo waxa oo dhan ay og tahay. Marka ninka taliyihii sirdoonka ahaa ama ninkii sirdoonka haystay oo lagu magacaabi jiray Ismaaciil, ninkaas geeridiisa warbaahinta oo dhan ayaa aada u sheegaysa, waxaana dabcan ku dhawaaqday arrintaas Israa'iil ayaa ku dhawaaqday. Marka waa arrin run ah. Arrinta isweydiinta mudan marka waxa ay tahay, sidee Israa'iil u helaysaa xogtan iyada oon warbaahintu helin, iyada oo Iiraanti xitaa laga dilay aysan wax faahfaahin ah ka bixin ama warbaahinta la wadaagin dhimasho iyo dhaawac waxa ay yihiin saraakiishoodu? Israa'iil inay isla judhaba sheegto in ay dadkaas qaarajisay, islamarkaana kabacdi arrintaas ay run noqoto, waynu dul istaagi doonaa. Laakiin aynu ku horumarno horta maanta maxaa cusub. Maanta waxaa cusub, xalay Maraykanku horta dagaalka mid furan oo wadamadan Carabta uu ula jeedo ayuu toos uga dhigay. Waxaa la bartilmaameedsaday goobihii tamarta iyo saliidda ee Iiraan ayaa la bartilmaameedsaday. Sidoo kale Maraykanku xalay waxa uu duqeeyey goobihii lagu bacarimin jiray nuclearka, inkastoo Iiraan ay sheegtay in aan waxyeelo weyn gaarin, hase yeeshee Maraykanku waa uu duqeeyey. Kow marka wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar ayaa maanta hadlay. Waxa uu sheegay duqayntii xala uu Maraykanku geystay in ay dagaalka weji cusub u yeerayso, islamarkaana ay dagaalka ka dhigayso mid furan oo meel kaste daqiiqadan oo la joogo la bartilmaameedsan karo. Waxa uu sheegay duqaymahaas inay ahaayeen kuwo khalad ah, lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan. Dabcan iyaku waxay ogyihiin wax kaste oo Maraykanku geysto in ay iyaku u shirqoolan yihiin oo ayaka laga jarayo, oo dabcan haddii Maraykanku uu ka fog yahay dal ahaan iyo tabar ahaan iyo wixiisoo dhan oo aysan wadan weynihii Maraykanka aysan gaarin, wadamadan gudahooda la joogo oo Maraykanka uu kasoo duulayo dhaqaalaha badanna dabcan iyaku leh ayay iyakuna ka jarayaan ama danaha Maraykankuba ay ku xiran yihiin. Marka Iiraan isla markiiba digniin ayay soo saartay. Waxa ayna soo saareen digniin dadka shacabka ay uga digayaan in ay guud ahaan ka fogaadaan oo ka cararaan goobaha tamarta ee wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar ilaa iyo Kuwait iyo Baxrayn. Digniin ah waxay soo saareen saacadaha fooda inagu soo haya in ay yihiin bartilmaameed sax ah, islamarkaana dadka shacabka ah ay mudan tahay in ay ka fogaadaan oo ka cararaan. Tan marka dagaalkii weji cusub bay u yeelaysaa in aan waxba la isku reebin, dagaalkana uu noqdo mid furan oo meel kasta oo la isku arko la isboobsiinayo oo guud ahaan aan wax la iskula harayaa jirin. Marka dagaalku asbuucyadii hore, labadii asbuuco hore ilaa saddexdii asbuuc hore, asbuuca horaantiisii waxa uu ahaa mid goobaha Militariga bas ah ku saabsan marka laga soo kaco meelo teelteel ah oo iyo sidoo kale Israa'iil iyo Maraykanka duqaymihii ay magaalooyin ka geysanayeen. Sidoo kale Iiraan xala waxa ay qaaday duqayn ballaaran oo Israa'iil inta badan ay waxyeelo weyn u geysatay. Iiraan waxay sheegtay ugu yaraan 240 qof in ay dhimasho iyo dhaawac u geysteen. Hase yeeshee Israa'iiliintu warkaa ka duwan ayay soo saareen. Waxa ay sheegeen dhimashada iyo dhaawacuba in ay intaa ka yaryihiin, dhowr iyo 20 qof oo dhaawaca, iyo sidoo kale waxa ay sheegeen ugu yaraan afar qof oo dhimasho ah. Laakiin arrintan ma ahan mid sax ah sida warbaahintu sheegayso, maadaama Israa'iil ay xakameynayso dhibaatada gudaha soo gaartay. Kasoo gudub halkaa markay arrintu marayso, adiguba sawiro dagaalku sida uu noqon doono. Sidoo kale dowladaha Yurub ayaa ugu dambeyn waxa ay soo saareen go-aankoodii ka dhan ahaa ee Bariga Dhexe iyo Trump baaqiisii. Waxa ayna sheegeen guud ahaan in aysan dagaalkan ka qaybgeli doonin, islamarkaana Maraykan iyo sidoo kale Iiraan ay ugu baaqayaan in xalka nabadda la aado, islamarkaana dadku wada hadallo iskugu yimaado. Dabcan waa war cad, dagaalkana inaysan ku jirin ayay toos u caddeeyeen dowladaha reer Yurub. Dabcan wixii intaa ka dambeeyay marka iyakiyo Iiraan way ka wada xaajoon karaan gacankan Hormus. Odaygii Trump habaa maanta asaguna soo hadlay. Marka odaygii Trump marka waxa uu yidhi: ka waran haddii aynu faraha ka qaadno isku shuqulinta iyo isku mashquulinta furitaanka gacanka Hormus, maadaama Maraykanku aysan dan weyn uga xirnayn, taa beddelkeedana aynu qaadano burburinta iyo meesha inaynu ka saarno awoodda ciidamada Iiraan, oo dunidan aynu u baaqayna iyo waxaan gacankan Hormuus iyo shidaalba istaagay waxaanoo dhan aynu faraha ka qaadno, islamarkaana aynu focuska saarno sidii aynu meesha uga saari lahayn awoodda ciidamada ilaalada kacaanka, bedelkii aynu ku mashquuli lahayn dunida inay ciidamo usoo dirta gacanka Hormus, maraakiibta taagan iyo waxaasoo dhan wixii ku xayirnaanaya ha ku xayirnaadeen. Tanu marka maxay ku tusinaysaa? Tan waxay ku tusinaysaa odaygu inuu qayladhaantii iyo wixii adduunyada uu u dirsaday uu sagxadda soo taabtay, uu waxba ka waayey. Sababtan uu sheegayo Maraykanka in aan wax dan uga xirnayna waa qof laf catoobin ku haya. Sababtan waxay tahay Maraykanku waxa uu ka mid yahay adduunyadan isku qolka ku jirtay isla ganacsanaysa. Maraakiibtan ku xayiran gacanka Hormus, meeqa qof oo Maraykan ah ayaa waxay ku leeyihiin share? Meeqa qof oo Maraykan u raran yihiin? Dadka Maraykanku macnaha waxay ka mid yihiin adduunyadan dhaqaalaheeda uu dagaalku wada saameeyey ayaa dadka Maraykanku ka mid yihiin. Marka taas odaygu uu sheegaya waxaad moodaa gebi ahaanba mid aan la xiriirin waaqaca jira, islamarkaana uu iska hadlaya hadaladiisi tirabeelka ah ay ka mid yihiin. Dagaalku markaa weji cusub buu yeeshay. Iiraan ilaa caawa tillaabooyin adag bay qaadi doontaa, waxayna bartilmaameedsan doontaa goobaha tamarta ee wadamadii Khaliijka ayay bartilmaameedsan doontaa. Wadamada Khaliijku marka laga bartilmaameedsado goobahoodii tamarta, iyaguna nooceebay ugu jawaabi doonaan lama oga. Bal wixii soo kordhaa barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Kasoo gudub, wax yar aynu dul istaagna. Marka mar walba Iiraan waxaa laga bartilmaameedsadaa saraakiisha halbowlaha u ah kacaanka Islaamiga ah ee waqti xadirkan oo jira. Hala bartilmaameedsada ama ha la dilee, dhibba ma lehee, dagaal socdo weeye ee. Hase yeeshee Israa'iil waxa ay og tahay raggan meesha ay ku sugan yihiin. Arrintan waxay u eg tahay silsilad isku xiran oo raggan ragga ugu dhowdhow oo la shaqeeya ama isku xafiiska ay yihiin in ay xogta ugu muhiimsan u gudbiyaan Israa'iil. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay: kow, horta qofkaas ugu muhiimsan ee taariga marka ugu horeysa la saarayo waxaa lagu samaynayaa dabagal aada u adag, marka ugu muhiimsan baana la dilayaa. Marka sidaa loo dilo oo dilkiisa la fuliyo, ugu dambeyn waxaa lasoo ogaanayaa oo lasoo xaqiijinaya qofkaas inuu geeriyooday iyo inuu nool yahay iyo inuu dhaawac yahay iyo in uusan goobta duqeyntu ka dhacday ku sugnayn, iyo sida oo kale dadka muhiimka ah ee la geeriyooday ayaa isla markiiba lasoo ogaanaya. Taas marka waxay ku tusinaysaa Iiraan gudaheeda in si weyn loogu dhex jiro oo dagaalka dibadda inta ay ku jirto dagaalkii ugu xumaa gudaha loogaga hayo, ayna mudan tahay in ay bar horta gadaal iskugu laabtaan. Sababtuna waxay tahay raggan la dilo guud ahaan telefoon ma wataan, smartphone ma wataan, wax raadraaca ama tixraaca oo xagga signalada ah ma wataan. Keliya dadkaas dad la socda oo la shaqaynaya oo weliba gacanyarayaashooda ama dadka ka sarreeya ah unbaa dadkan ka dambeeya oo dilaya. Bal adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh Ramadaan kariim.